Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa idin salaanay asxaabta dhammaan ku xiran channelkeena Caisha Channel. Maanta asxaabi Caisha Channel maxaa noo wadaa? Maxaase nagu soo kordhay? Asxaabta ku xiran Caisha Channel, maanta maxaa idiin wadaa? Waxaa inoo martinoo ah xaajigayga qaaliga ah Caisha Channel maanta caawa marti ku ah. Markaas waxaa rabaa inaad si fiican iigu soo dhaweysaan, maadaama xaajigayga qaaliga oo waxaan ku dhahay soo fadhiista meesha, waxaan ku dhahay xoogaa inaa
Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay boqoradeyda sida aad igu soo dhaweysay ay tahay markii ugu horreysay aan kasoo muuqanayo channelka Caisha Channel. Aad baan ugu faraxsanahay. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan asxaabta ku xiran channelka Caisha Channel. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin
sida wanaagsan oo noola socotiin.
Sida wanaagsan aad igu soo dhaweyneysaan anigana. Waxaan rajeynaya insha Allah asxaabta kale ee sida looqa ii taqaano aan
sida luuqa ah, luuqa kashakinis maxay tahay?
Maya, asxaab waxaa jirta inta kaa daawo kara laga yaaba inaan gooni isku naqaan.
caawa iska shifoosabe maxaa bo Maestro iska shifoosa.
Ha. Maya, ilaa hadda waxaan ka hadlaa asxaabta is ognaho isnaqaano kale. Maasha Allah, sida caadiga ii taqaano kale waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin caawa Maxamed, maasha Allah, Caisha Channel kasoo muuqday. Waxaa leeyahay kusoo dhawaada channelka, subscribe saara, muuqaalka like saara, asxaabtiin la share gareeya.
Like saara. Comment qurux badan dhac Kasoo siiyo.
Waa mahadsantihiin.
Caawa maadaama uu xaajiga dhammaan lasoo fadhiisiiyey meesha, ciyaar ciyaar maahan, ma fahmino. Waxaan ku dhahay wax loo soo fadhiisay. Bal caawa Maxamedow, maxaa u haysaa Caisha Channel iyo asxaabteeda? Caawa waxaa uu haysidaan ku dhahay soo daa channelkan, ilaa ani keligii le kasoo muuqanaya. Caawa saaxiibkee marti igu yahay. Waxaan ku dhahay asxaabi, waa qofaan jeclahay, roog guduud ha loo fidiyo, ubaxyaha loogu daadiyo. Hayaabaan ku dhahay asxaabta dha, asxaabta Caisha Channel saan bay u fiican yihiin haa dhaha. Ha laydinka sheekeeye.
Bal waxa waaye Soomaali waxay tirahdaa farda laysku farda is wada joogo laysku macnaha eed maamaadi ay goysay.
Maamaad idinka
Si kastay ahaato, waxa waaye Soomaali waxay tirahdaa farda wada joogo miyaa layskuma faanay. Asxaabtaan rajeynaa qaybta committee inay igu sixi doonaan haddaan qaldanahay. Si kastay ahaato, waxaa ugu talagalay maadaama ay tahay markii ugu horreysay Caisha Channel ah kasoo muuqanayo, sheeko yaraanteedii igu dhacday inaan uga sheekeeyo.
Hay, bal sheeko xaajigii horta iska sheeka badan yahay mugta. Annaga riwaayad iyo musalsala guriga nooga shidan, musalsalkaas TV ma daawano, musalsalkeena anaga isaga le waay. Ma fahmino. Markaas maxaa rabaa asxaabteedan inay la daawadaan musalsalka guriga nooga shidan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka Caishoy, sheekadan hadda ka hor horta dhacday.
Hay, sax.
Qof kale kumaysan dhicin, familka annagana ku dhacday. Aniga iyo walaalahay iyo Allah u naxariistay hooyaday.
Hay, maasha Allah, ilaah naxariisto.
Waxaa dhacday sheekooyin waxaa jirta marka la yidhaha 10 cimaamad la, Caishoy, 10 cimaamad la yidhaahdaa. Waxaa dhacda marka qisadaas intaysan dhicin, waxaa dhacday maalinkeeda inuu soo baxay journaal. Inta badan journaal Soomaaliya waxaa kasoo bixi jira af Soomaaliya ku baxo. Hadda ma aqaan inuu soo baxo.
Waa laga yaabaa inuu soo baxo haddana.
Marka waxaa jiray, waxaa lagu soo qoraa dhacdooyinka adduunka ka dhaco.
Wixii adduunka ka dhaca lagu
Aa lagu soo qoraa. Marka wadamadaas Carabta ka dhacday, nin la yidhaha 10 cimaamad leh, waa nin gaaban oo intaan asaga aad moodo inuusan ka dheerin. Marka wuxuu ahaa 10 cimaamad loo macaa nin wuxuu ahaa dhar badan
10 cimaamadu wato.
Cimaamada hadday tahay, hadday qamiis tahay, ilaa hadda waxaan fahmi lahaa markaa dib u fikira, markaa weynaaday, ninka nin waalan mu ahaa oo caafimaad qaba mu ahaa?
Mise nin caafimaad Waxaa laga yaabaa Maxamedow, Majaajilaysta inuu ahaa, ama dad waxaa jira inay taariikhyada galaan adduunka mawgido oo buugga taariikhda adduunka lagu qoro.
Majaajiliista mu ahaa?
Waa laga yaabaa inuu dadkaas ahaa xataa ninkan mawgido.
Waa laga yaabaa. Marka hooyaa marka na tustay soo baxay joornaalkaas, way akhrisa marka. Waxay tiri ninkaana soo baxay la yaab ka leh oo 10 cimaamadlaha la yidhaahdo.
Hay, ama laidinku cabsiinay?
Maya, waa caadi u aragna maalinkii.
Hay, waxaa idinka tusi joornaalki.
Joornaalka ku sawirnaa ninka. Bis waa la joogay. Dhaqan marka waxaa jiray Soomaaliya xilligaas ka jiray, laga yaabay ilaa hadda uu jiro. Qolka la seexanayo waxaa ku yaal xarig, macnaha geeska geeska ku xiran yahay.
Meel kastaa ka jirta Soomaalida inta badan saas waa, hay.
Marka xarigaas waxaa saaran ugu yaraan dharkii dhan, kuwa la dhaqay miyaa, kuwa wasaqda miyaa, wixii layska siibay habeenkaas miyaa, macnaha xarig geeska gees waa buuxa, xariga dhan dharaa ka buuxo oo qolka dhexdiisana ku yaalaa.
dharka meesha ku wada
Marka qofka xataa markuu soo galaa, marka qaar waxaa laga yaabaa xariga dharka inta ka tan bato inuu inta iska leexiyo markuu maraayo oo gees ka maro ama dhexda ka maro. Bis Soomaaliya xilligaas waxaa aad looga isticmaalayay. Hadda way horumartay oo koronta meel walba ku jirto, 24 sac koronta ku jirto. Laakiin xilligaas koronta inta badan lama isticmaalinin. Cid walba waxay isticmaali jirta faynus.
Ama
Xilliga xilliga la seexanayana waa la iska damin jiray. Qof ugu dambeeya Macnaha qofka ugu dambeeya markuu gaaro wuu damiyaa marka la seexanayo.
Faynuuskaa la dami.
Marka waxaa dhacday marka la seexday oo xilli dambe habeenkii la maraayo, waxaa dhacday, Caishoy, in xarigii horta intuusan xilli dambe marka la gaarin hooya musqul baahatay. Musqul ay aaday.
Xarag yaaba go'ay gada intay maqanayd waay.
Intay maqneed muu go'ay, intay joogta muu go'ay, lama fahmi karin.
Maruu go'ay Biyo og hay.
Markay musqusha kasoo baxda, waxaa dhacday gabar kamida gabdhaha la dhashay inay soo kacdo. Xilligan waa beri u ahaayo, adiga xilli banaanka iftiinka waagi uu soo galaya ahayd. Marka gabadhi markay soo kacday, waxay aragtay albaabkii qolkoo furan. Way yaabta malaha, waxay tiri, guriga tuugaa soo galay, albaabkuu ballaqan yahay. Hooyo marka hooyaa soo gashay, albaabka soo gashay. Inta hooyo albaabka soo gelin marka waxay aragtay hooyo iyo macnaha sariirta inta udhexeysa oo wax gaaban ay fadhiyaan.
Hay, waa dharkii xarigga go-een oo saas iskugu tageen, hay.
Xariga markuu go'ay, dharka dhan wuu soo aruursanaa, marka wuxuu u badanaa meesha xariga u bata, mogtahay?
Saxa.
Dharkii marka inta kor saarmay oo wuxuu noqday 10 cimaamad loo kale. Marka 10 cimaamad loo kale noqday, macnaha sidii la ekaaday, sidii cimaamadihii, dharkii, wixii la iskor saaray, mogtahay? Marka inta badan ilmaha marka la yaacay waxaa la aaminsan yahay wax walba oo laga cabsadaa haddana in hooyana difaaci karto.
Ha, sax waayo, hooyadu waxaa waaye yani cunuga qofku markuu yara wuxuu iska dhaadhiciyaa hooyaba hadday u joogto adduunka wax ku dhici karinaysan jirin.
Ha, marka gabadha walaasha waxay dhahday, Munaa la dhahay, waxay dhahday, "Hooyo, waxaan maxay yihiin?" Marka hooyana ee banaanka jirtaayo, wixii hadday sii fiirisay wixii waa Wax gaabanoo qofna ee qofna aan ahayn bis.
Wax madow gaabane.
Marka way yaabta hooyo. Markay yaabtay tiri, marka waxay tiri, "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillah." Markay tiri, gabadha walaashay shalay ka tagtay waa waxay tiri, hooyo waxay ka cuudu bilaysatay wax yar maaha.
Hay, waa qaylisa.
Qaylay meesha ka bilowday.
Hay, adaa soo kici.
Inta jiiftay annagii hurdaynay waa kacnay. Maxaa jira? Ma jirto. Meesha waxaan ka bilow annagana qaylo, waa raayo waa lisoo dadka deriska wada hurdaya xilligaas.
Ba soo wada kacay.
Way naxeen, waxay bal ciddi caawa maxaa ku dhacay? Gurigaa ku gubtay, balaayaa timid, matuugaa soo gashay gurigii. Waa lasoo wada kacay. Marka lasoo wada kacaa laysku yimid, war maxaa dhacay? Bismillahi raxmaan raxiim. Ooyo waxay taagan tahay, war guriga wax ku jiraan, gurigii ilmihii, annagana ma soo gudbi karno, qofna soo geli kartana ma laha. Dadku markay isku soo baxeen, tooshan nooma soo olin. Marka habaryartaa deriskeena ahayd, habaryartaa marka waxay soo qaaday toosh. Mase haddii la iftiimiyey wixii waaba dharkii qosol dadka ilaa waa ka baryaa waa la sheekeysanaya.
Waa la oynaya.
10 cimaamadliyaa laga sheekeynaya. Marka waa sheekooyinkii
ugula yaabka badnaa
eena soo maray. Runtii walow ay aada u badan yihiin, haddana waxaan jeclaystay maanta, maadaama aan ahay marti, inaan hadalka badino ee aan sheekada soo yareeyo.
May, hadalka shaah iyo sheeko waa shaah xataa waa lagu soo diyaariyey. Maadaama channelka marti ku asxaabtan roog guduud ay kuusii fidinayaan, inaa sheekada iska sii wadida fiicnaan lahayd, laakiin dhib ma laha.
Masha Allah. Maadaama marti ku ahay, marka waxaa lagaa rabaa hal xabo oo haa aad noogu turto oo ani asxaabtaba hadda aan dhagaha aan
Inaa sida Sheekooyin horta asxaab, insha Allah sheekooyin waan kaga soo dayn doonaa channelkan, sheekooyin xiiso badan, kuwa hore, kuwa dambe, kuwa dhexe, kuwa wax cusub. Waxaa la dhihi jiray heesaha kuwa hore, kuwa dambe, kuwa dhexe la dhihi jiray.
Iyo kuwa qaaraami.
Hadda heesooyinka, hadda qisada, yani sheekooyinka dhaca, kuwa hore, kuwa dambe, kuwa dhexaba waa idiin soo dayn doonaa.
Maasha Allah. Asxaabta waxaan u sheegayaa, waxaa laga yaabaa muuqaalka xilliga markaan soo gelinayno ee dadka qaar u arkaan.
Inaad lacagta. Haddaan gelinay.
Ha, hadda maadaama gelino, marka aan dhamayna ku xiran tahay.
Ha, insha Allah.
Waxaa laga yaabaa qaarkood inay isdhahaan, Maxamed gacanta bidixda ma wax ku cabaa?
May taleefanka.
Waxaa laga yaabaa muuqaalka kaamirada inay yeeli doonto inaad dhanka bidixda ay idiin qabato oo u fahamtaan.
Midigta waatan hadda as animi as.
Ha, hadda midigteena hadda waa sidaa, laakiin waxaa laga yaabaa marar badanna aan arkay muuqaalka markaan soo gelino dadka qaar inay dhahaan.
Muuqaalka sida Ma aqaano u wareegsan miya se waxa
Laga yaaba kaamirada ha say u daawan doonaan inay noqoto bidix, ay dhahaan Maxamed bidix wax ku cunaa. Sheekada bidixdaan ku keenay horta waxaan ahaa, asxaabi, qof bidixda wax ku cuna. Waxaana iga reebay cuntada inaan ku cuno macalinkayga qur-aankii soo baray.
Ha, sax.
Waayo habeen walba oo jimco ah ha Guray ayadoo dadka qaar ay weli i yaqaaneen.
Saacadan guriga lagu dhihi lahaa. Oo haddaba asxaabi gacanta wuxuu ku xoog badan yahay oo gurta wax walba ku qabsadaa.
Wax culus dhan bidixdan ku qaadaa.
qabsanaa, wax haduu Qaadaa taas lagu qaadaa cuntada midigta, cuntada bisu ku cunaa.
Ha, marka waxaa dhacday xilliga aan yareen habeenkii jimcaha dugsiga macalinka wuxuu gurigu imaan jiray. Sida caadigana habeen walba oo jimcaha guriga qur-aan ku akri jiray. Meeshaasaan ku wada cashay jirnay. Mar walba marka waan iloobaa oo bidixda cuntada ku cunaa. Markaa meelahan geersiiyey maaragtay, Dharbaaxshada lagu dhufto macal afka, macal wejiga, macal cuntada ay halaabaysa.
Dhag lagu sii.
Marka waa iloobi jiray. Marka Waxaan sameynaa marka ilmaha inta badan marka cunada hal mar loogu rido, waxaa dhacda in iska boobobaan. Waxaa la iska booboobo, haa.
Ha, marka yaryar yahay waa iska boobo, oo ilmana guriga joogaan.
Oo inta la daadinayo ay badan tahay. Marka waxaan is idhaha marka midigta ku cun.
Kadib markay meesha ugu dambeysa gaarto bahasha.
Isbar. Laakiin saxanka fiyoorihiisa markaa arko, waxaan is dhahaa, ah, bis waaye, waa cunto ilaa midigta ma ii qaadi taqaa markaas u qaado way ka daadanaysaa.
Yani Bidixda ku adag adag tahay.
Ha, laba mar aan ku qaato bidixda iyo 20 jeer oo midigta ku qaato, waxaa ku kalsooni qabi jira laba jeer oo bidixda aan ku qaato.
Ilaah kaa reebay bidixda fiicnay.
Marka Saan u iloobayo oo aan gacanta midigta u cunayo, markaan arko fiyooraha laba mar oo gacantaan ku qancaa. Ugu dambeyn waxaan la qabsaday markii dambe gacanta midigta inaan wax ku cuno. Hadda gacanta midigta oo kale wax ku qoraa, wax ku cunaa, waxyaabo fudud ku qaadaa. Laakiin hadday naqato xoog inaan wax ku qaado, wax kastoo dhaco midig wax kuma qaadi karo.
Taas ku qaadaa, waa ogahay aniga.
Marka sheekadaasna xagga iga gashay. Maasha Allah.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay sida wanaagsan oo channelkeena uga qayb qaadatay, sida wanaagsan oo asxaabta ah waxaan ku dhahay ula wadaagtay sheekooyinka xiisaha badan. Waxaan ku dhahay waa sheekeyna hadduu idin dhaha asxaabay musalsalka guriga ka jira haddaan intan kiiga soo dayna, waxaan ku dhahay caadi oo la qabsanaysiin. Waana la socon doontiin insha Allah Caaisha Channel.
Maasha Allah, waxaan leeyahay shaah iyo sheeko kusoo dhawaada.
Shaah iyo sheeko kusoo dhawaada.
Bismillahi alkariim. Haddii hadda isoo dhaweeyaan Caaisha iyo asxaabtaada ku xiran Caaisha Channel,
Sheeko kale oo soo daynay maaha.
Qaybaha commentiga ay iga dalbadaan inaan sii badiyo, waxaan u hayaa sheekooyin aad iyo aad u qosol badan oo aan intaan kusoo koobi karin.
Insha Allah.
Aad u tiro badan. Waan rajeynaya haddii ay dhacdo waaye qaybaha commentiga aan ka arko inay diyaar u yihiin Haddii kale waxaa waaye martinimadeeda ku ekaanaya, waa iska guuraa.
Asxaaba iga soo dhisay, waa aragtiin. Yaa liigu boodine. Hay, may marti ma ahanaysid haddii asxaabta kusoo dalbanayaane, kulley kaama maarmee saaxiibo iga tegin, asxaabay soo dalbada.
Labaan kala maarmin, ubaxa jaceylkana isululaya, love, love, I love you.
Baryahan waxaa la jaceylka oo YouTube-ka waa 10-ka daqiiqa bas. Ma ogtar sheekooyinkaasa meesha ku jirtay?
Haa, waa arkay, walow dhibaatooyinka aada isaga badan yihiin. Inta badanna wax walba horta qadar iyo qoraal yihiin.
Ay yihiin, haa, sax.
Haddana sidaasay tahay, noloshu ma ahan inaad dadka aad qancinayso bis.
Bas.
Noloshu qofka aad jeceshahay oo waqti la qaadato, nolosha la wadaagto.
Waa inaa waqti qaadataa, waa inaa nolosha la wadaagtaa, waa inaa waxyaalo badan aad wada wadaagtaa.
Taas waa muhiimada.
Dad YouTube isku bartayna ma nihin anaga.
Noloshana inta badan Ha, inta badan carqaladaha keena kala tagga iyo dhibaatooyinka badan familada waxa u keena waxay tahay tan koowaad kalsooni xumo. Kalsoonida hadday baaba'do wax dhisnaanayo malaha.
Ma jiraan, sax.
Noloshuna waxba maahama marba haddii aadan xaaskaaga kalsooni ku qabin, xaaskana aysan xaajigeeda kalsooni ku qabin, wada jir iyo isla joogid waxba ma soo kordhiso.
Kuma taraysa. Waxa ma soo kordhin.
Muhiimaddu waxay tahay inaad si niyad ah kalsooni isugu qabtaan, diyaarna u tihiin nolosha inta ka dhiman inaad wada tallaabsataan. Haddii ay taas dhab idinka tahay, waxaan aaminsanahay inay guuleysanayaan familkaas.
Sax, been maaha.
Waana ka wada hadli doonaa hadduu Ilaa yihahdo muuqaal kale waxaan idin soo dayn doonaa sababaha keena burburka familadoo kale.
Insha Allah.
Waa haddii ay asxaabta iga dalbadaan inaan Hadday soo dhaweeyaan.
Hadday soo dhaweeyaan waa asxaabay soo dhaweey.
Haddii kale waxyaabaha aan hadda idin waxyaabaha aan rajeynayo waxa waaye waa la laabana.
Video share garay, WhatsApp. Maya, WhatsAppka, Facebooka, meel walba leed ku share garay si asxaab badan usoo booqata uu asagana iila soo gala. Ha idhi asxaaba iyo codeeya iyo codeeya.
Hadday ku codeeyaan.
Waa ii codeeya. Asxaabteeda waa dad fiican, waa dadaan jeclaan, way ii codeyn doonaan insha Allah.
Waxyaabo badan. Hadday ku codeeyaan waxyaabo badan oo runaantii aan rajeynayo inay ka faa'iidi doonaan, siiba familada Soomaaliyeed ayaan insha Allah kala sheegareyn doonaa.
Aa usoo Waa aragtiin.
Ayagana waa ka faa'iideysan doonaa.
Ana waxyaalo badan oon ka faa'iidaan jecla asxaabteeda inay ka faa'iidaan usoo deyn doonaa insha Allah. Ama codeeyaan.
Waayahay. Waxay waayahay aniga martinimadeedu waa meeshaasaan ku ekahay, asxaabtaada marka saa.
Asxaabteeda maxaa adi martada ii taxtaa meel gabagabaynas barnaamijka dhib mala. Asxaabi, waxaan soo gaarnay barnaamijka qeybihiisa dambe iyo meesha loogu bixi lahaa. Kusoo dhawaada sidaan oo kale video cusub. Maxaa igu faarfaa igu fiirine?
Maasha Allah.
Waa iga xijinaysaa saaxiibo.
Waxaan jeclaystano sida aad barnaamijka usoo xirayso aad u qurux badan.
Ma weriye Camlaas dhigoyo mugdooda horta.
Haye, aragnay.
Markaas asxaabi, gunti iyo gunaanidka barnaamijka maadaama la gaaray, insha Allah waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, video sidaan oo kale xiiso badan insha Allah. Bye bye.